Waa mar kale iyo qayb kale oo xiiso badan oo ku saabsan falaqaynta silsiladda Liinta Xoor Kale qaybteedii shanaad, oo uu markan soo galay Abwaan Maxamuud Haybe Galaal oo si weyn u difaacaya qaranka, isla markaana u hoga tusaalaya dhallinyarada silsiladayba furay maalmihii qadhaadhaa iyo weliba taariikhihii kala duwanaa ee lasoo maray, isagoo sheegay inaan qaranka loo dhaliili karin shakhsiyaad gaara, balse ay tahay in la wada hoos harsado, la wada ilaaliyo. Maxamuud Haybe Galaal ayaa ah abwaan ku suntan qarannimada iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waana okimistrio idinla soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa ku sugantihiin, habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo kulankeenii aynu ku kulmaynay falaqaynta silsilada Liinta Xoor Kale qaybtii shanaad oo aynu caawa soo gudbinayno. Xalqadii hore iyo runtii ra'yiga iyo bulshada kasoo celisayba aad baan usoo dhaweynaa, waa mahadsantihiin. Waxaan doonaya inaan baraarujiyo intaan caawa xalqada shanaad aynaan u gelin dhowr qodobo yar inaan baraarujiyo. Waa qodobka koowaad. Horta ra'yi kasta oo aad noo soo gudbiseen oo aad commentiga noogu soo qorteen waa qaadanay, waad mahadsantihiin, waanaad ku mahadsantay ra'yigaaga si kasta uu yahay. Qof kastoo commentina la wadaagana waa akhrinaa, waana qaadanay. Kow, markaa asxaab badan waxay naga codsadeen, number one, in horta gabayada aanu bal dadka sii wada dayno. Marka dadka dee gabayadana rag baa 8 minid iyo 9 minid keligood gabyaya. Marka waxaanu qaadanay taladaas. Marka bahashii afar abwaan marba sii dayn jiray, laakiin hadda waxaan sameynaynaa marba laba abwaan ama hal abwaan oo gabay dheer leh ayaynu si wacan u falaqaynaynaa. Taasi waa taas. Ta labaad waa ra'yiyada aad nala wadaagteen, waa weelaynay, waa qorannay, waa danaynay, waana akhrinay, waana qaadan doonaa insha Allah intooda macquulka. Ta saddexaad aan baraarujinay waxa weeye, habeenna inta badan silsiladu waa laba dhinac. Waxa weeye waa qolo duraysa nidaamka iyo sida wax u socdaan iyo qolo nidaamka difaacaysa. Marka marba xalqad baynu soo qaadanaa, habeenna qolada difaacaysa, habeenna qolada duraysa, qaabkaas aynu soo qaadanaa. Oo silsilad waxaa la dhahdaa dee inay iska soo horjeedo, in hal dhinac ay ka rarata maaha. Marka dadka badanaa qaar ba waxaa jira waxay daawanayaan silsiladii dhinaca qolada wax duraysa ama wax dhaliilaysa qaybtooda ay daawanayaan. Marka waxay u arkayaan falaqaynto dhan inay dhaliil tahay. Kuwa kale waxay daawanayaan caawa qaybtan aan ka hadlaynoo kale ee qaybtii wax difaacaysa ahayd. Deetna waxay u arkayaan wixiiba in dhinacay ka raran tahay. Laakiin sidaa maaha, saaxiibayaal. Haddaad xalqad daawato, fadlan xalqadda ku xigta hoos u deg oo daawo si aad nuxurka u hesho si degan. Ha degdegin, shaydaan baa degdega. Taasina waa intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiibayaal, waa idin salaamaynaa. Wixii talo iyo tusaale aadna siiseenna waa qaadanaynaa, waa weelanaynaa haddii Alla ka dhigo. Caawa waa qaybtii qoladii wax difaacaysay ee dhinaca kale kasoo jeeday ee lahayd war saasu ka daaya, war ka joojiya. Qolada wax dhalinaysa, qoladii difaacaysay weeye, ama xukuumadda ha difaacaan ama qaranka ha difaacaan, waa qolada dhinaca kale kasoo jeeda. Waxaynu soo qaadanay ninka ugu gabayga culus ee ugu gabayga dheer ee ugu daada iyo waxaan kuhi odaysan ayaynu soo qaadanaynaa. Ninkaan soo qaadanay waxa la dhahaa Maxamuud Haybe Galaal. Maxamuud Haybe Galaal waa mid kamid ah abwaanada iyo haldoorka foolaadka sugaanta Soomaalida. Waa nin reer Somaliland oo reer Burcaa. Waa nin ku dhinta qadiyadda reer Somaliland oo dhiigga iyo dhuuxaba ay raacday. Haddii qadiyadba lasoo qaado waa fartu taagaya. Marka badanaa sugaantiis waxay badantay qadiyad. Wuxuu ku sugan yahay cariga Imaaraadka saan filayo ayuu ku sugan yahay. Waa qolada qurba joogta ah ee qaranka jecel weeye. Markaa si qurux badan ayuu u sharaxayaa waxa weeye nabadgelyadii iyo halkii lasoo maray iyo halgankii iyo dhallinyaranimadii. Adigu waa waayeel ubadkiisii wacdiyayaan odhan karnaa. Nimankaa silsilada waday meel adag buu ka taagan yahay. Saaxiibadii runtuu sheegay qarankan iyo wixii loo soo maray, qarankan iyo sida in la ilaaliya u baahan tahay. Maxamuud Haybe Galaal wuxuu taagan yahay war wixii jira waanu sheegaynaa, laakiin dhegtaan ugu sheegaynaa mas-uuliyiinta, kor u qaadi mayna uu taagan yahay. Cadowgayguna maqli maayuu taagan yahay. War hoos u dhiga uu taagan yahay. Dhaliili ma jirto ma laha, laakiin wuxuu leeyahay war qaranku wax kor loogu qeeliyo waa ka weyn. Shalay iyo doraad baanu soo taagnayn, mid ka xun baa loo soo maray. Qarankan ilaalin buu baahan yahay, xurmo ayuu baahan yahay, waa dhiiggii geesi ayuu ku taagan yahay. Uma baahna shimbira waaqlayn iyo hareeraha la iska taago. Dhaliisha wixii jirta buu leeyahay. Annagoo og intaan madaxdayada u tagno ayaan dhugta u sheeganaya ka daaya, halkaasaa khaldan. Maxamuud halkaasuu taagan yahay, meel adag ayuu ka taagan yahay qaranka, silsiladana meel adag buu ka taagan yahay. Waxaan odhan karnaa waa waayeelka siyaasadda. Markaa Maxamuud wuxuu taagan yahay isagu oo uu ku difaacaya xukuumadda ama dhinaca kale uu ku difaacaya, uu leeyahay war wixii jira aynu hoos u sheegno. Waxaa sidoo kale Maxamuud gabagiisa ku jirta madaxweyne kastoo jooga waa la dhaliilaa.
Laakiin maalinta dhaliishaa uu tago waa la ammaanaa oo waxaa dhahaa subag buu ahaa, nin wacan buu ahaa. Inta uu joogana waa la caayaa. Waxa uu taagan yahay war qarankani wuxuu leeyahay cadow fara badan, in sidan oo dhan loogu shimbiro waalayo hareeraha laga galana waxay keenaysaa in si yar lagu waayo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo halgankii iyo xornimadii intaa usoo marray. Marka gabayga Maxamuud Haybe ayaynu sii daynaynaa, aynu dhammaanteen wada dhegeysan doonaa. Sidoo kale Maxamuud wuxuu taagan yahay war madaxweyne kastoo la doorta wuxuu ku yimaadaa doorasho, waxaanu ku tegayaa doorasho, waxaan doorasho iyo isbedel kaa doorashada ee dimuqraadiga aan ahayn dalkan uma baahna, in lagu qasano uma baahna. Marka almuhim markaynu soo gebagabayno nuxurka oo aynaan hadal ku dheeraanin, Maxamuud waa waayeelka silsiladda, waa aabe la talinaya ubadkiisii, waa muwaadin difaacaya qarankiisii. Gabaygiisoo dheer dartii caawa keligii baynu soo qaadanaynaa. Daawasho wanaagsan.
Xilliyada cibaadada hadduu xiisha kugu qaado aad gabay u xuubsiibatiyo xididka suugaanta, xadiiskiiyo kitaabkii Alliyo xarafka tawxiidku waa inay xiskaaga iyo qalbiga ku xardhanaadaan, waa inay xiskaaga iyo qalbiga ku xardhanaadaane ay xaadir ugu wada yihiin xadiyo miisaane. Xubinaan sugnayn iyo haddaad been ku xarakaado oo aad xasarad iyo ilaaq xaabadow gurato, adunbaa xogtaada iyo cawaray xaalka aakhiro. Xaqiiq bay murtidu doonaysaa xor ugu maansood iyo hadalaan xanaf aadam iyo xadanta reebayn, xeerbeegti aan loo furayn xaraf markuu sheego xumbo kama duwana daajitiyo xururuf duufaane. Hantoobadan odhaahdiinna iyo xuma ku geeraarku xadkii laga filayo nin weyn maaha xubintood, xariif tuulo iyo waa matul xaafad ku cayaar. Afartaa xaq kama baydho iyo xeerka aadmiga e xariiqdii mudnayd iyo sidii xaakin ma wariyey. Xilkasbaan u ahay ciidda iyo xiid ilaashade eh xodxodhlaha ma soo daayo iyo xiinbilaashlaha eh xogmoog soo dilaantiya dhallaan xerada weydaartay oo aan xisaabtiyo hadayn xawlka tacabkeeda ayaan xaashadaha ugu laqimi xubintii toosnayde xogmadayda dhura aniga xulay mucdeedii. Xawliga cadceediyo ninkii bacad ku xuurtoobay ama dhaxan xagaagood u galay ama dhaxan xagaayood u galay xerada baasheedu abidkii xodh loo sahamiyiyo xeelad lagu daajo xarbigooda wuu garanayaa xita iyo laal. Xoday midaan u oodini markuu xaawis kula doodo xuduntay ka rarantahay siduu xaal ahaan jiray. Idinkan xayeesh uga adkayn gelin xarayntiisa aan daayinkin xisad adag arag xanuunkeeda muusiyo xortiisaanu garan xubinta ay sheegto xalay lagu ru'yo iyo afcaal xidid yar weeyaan. Xogta idinka maqan iyo waxaad xulinaysaan suuqa xujmigoodu kala weecsan iyo xididku heellow, xujmigoodu kala weecsan iyo xididku heellowe. Afartaa xaq kama baydho iyo xeerka aadmiga xariiqdii mudnayd iyo sidii xaakim ma wariyey. Xilkasbaan u ahay ciidda iyo xiid ilaashade e xodxodhlaha ma soo daayo iyo ximbilaashlaha e xogmoog soo dilaantiyo dhallaan xerada weydaartay oo aan xisaabtiyo hadayn hawlka tacabkeenna ayaan xaashadaha ugu laqimi xubintii toosnayde xigmadda iga dhuura waaniga xulay mucdeedii. Xaragadu afxumo maaha iyo qarin xajiimee ama xorod arlada lagu shidiyo xaafadaha guba. Xaqiraad mas-uul maaha iyo xagasho jiiraan xeeldheero lagu ciiro iyo ma aha xaydxayd. Dhulkaagaad xabiib iyo u tahay xaafid dhuganaya aad hadal xadhaadh iyo cambaar kala xishoonayso xasidkiisa iyo daallinkana xawda kaga goyso ayaa tahay xariir saafi ah iyo xuladadiisii. Si kastay xadiid hawl ah iyo xaaja ugu baahdo inta ay xalkeed gaadhayaan xaaladii daristay xanjeerkaba ilmaha kama furaan xawalay dumar. Xantashada dantuna waa ku ceeb inaad rag xeerkiiye xubintii qalloocdana adaan qaylin xagasheeda xakamaha inaad raadiso iyo xadhig dabiibkeeda ayaa xaajo iyo kuugu furan, ayaa xaajo kuu furan dal waa lagu xubeeraa. Afartaa xaq kama baydho iyo xeerka aadmiga ee xariiqdii mudnayd iyo sidii xaakim ma wariyey.
Xilkas baan u ahay ciidda iyo xiid ilaashade eh, xodxodhlaha ma soo daayo iyo xiinbilaashlaha. Xogmoog soo dillaantiyo dhallaan xagasha weydaartay oo aan xisaabtiyo hadayn xawlka tacabkeenna ayaan xaashadaa ugu laqimay xubintii toosnayde xigmadayda gadhuura anigaa xulay mucdeedii. Xoodaamo lagu maalay iyo xadanta neeftood ah, xoodaamo lagu maalay iyo xadanta neeftood ah ayuu xoorka laga soo lisaa xabadka gaadhaaye. Xafaarkiiyo qodaalkuna rugtuu xoogga ku idleeyo ama uu mandaraq xiimaya iyo xiiran ku hujuumo ayuunbuu xareed iyo hadhow xalab ka dhaansha. Xigsintii la dhowraa inay xaadir noqonayso oo ay xilligan kaa fogayn iman xaqiiqdeedu xeeldheerihiiyo wuu og yahay xaajaqaadkuba. Idinkaan xan iyo nagu derderin been xadhkaha goysay aan hadal xaqiir warinayo iyo sheeko nagu xeejin xawaaraha ka dhima unka waa laga xishooda. Afartaa xaq kama baydho iyo xeerka aadmiga xariiqdii mudnayd iyo sidii xaakin moo wariyey. Xilkas baan u ahay ciidda iyo xiid ilaashada ee xodxodhlaha ma soo daayo iyo xiinbilaashlaha ee xogmoog soo dillaantiya dhallaan xerada weydaartay oo aan xisaabtiiyo hadayn hawlka tacabkeenna ayaan xaashadaha ugu laqimi xubintii toosnayde xigmadayga dhuura anigaa xulay mucdeedii. Dhallinyaro xadraysiya markaad oday xil doonaya xuruuftooda sii dheehatiyo xuma awaalkooda ayaad xadhi qadhaadh baa jiriyo xaakim la hafraayo xanaftooda uun ku arkaysaa xarumahoodii. Dadka kale xaqiiqdiiyo nimcada way xamdiyayaane oo xeeladeen iyo dhulkan joogno xarakaadka xusulduubka way wada arkaan maanta xaadiraye. Malahay xaasid baa idin diriyo xulufo shaydaan, malahay xaasid baa idin dirtiyo xulufo shaydaane. Xanuunka uga tudha ciidda waa lagu xubeeraaye, xanuunka uga tudha ciidda waa lagu xubeeraaye. War dalkeenna iyo nimcada Ilaahay ina siiyey intaba aynu qiro, wixii aynu inagu isu sheegaynana innagoo dariiqadeedii iyo hoos isu sheegeennii sharafta lahaa isu maraynaa aan isu marro. Xogta aynu baahinayno, xumaanta aynu cadowga u sheegayno, ee xasadkeenna aynu u liqamayno waxaan jirin intaana aan ka dheeraano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xanuunka uga tudha ciidda waa lagu xubeeraaya. Maxamuud Haybe Galaal, hadday tahay miisaan, hadday tahay hadal muceed, hadday tahay hadal waayeel, runtii kolley waxa laga yaabaa gabaygiisa in dad badani fahmi waayaan. Wixii erayaadu garan waayaan commentigaad noogu soo qoraysaan si aan idinku sharaxno. Sababta waxa weeye wuxuu ku hadlay hadal waayeel, guudmar, tudhaale, qaran jacayl, inta waa koobsaday. Kaasina wuxuu ahaa abwaan Maxamuud Haybe Galaal. Maxamuud Haybe Galaal waa abwaan ka soo jeeda qoys suugaaneed, isla markaana ay ka farcameen awlaad suugaameed ama abwaano. Waa reer suugaanta caanku ama gobolka Togdheer la joogo. Waa reer ku suntan afka Soomaaliga. Marka gabaygiisana wuxuu noqonaya gabaygii kow silsilada ugu dheeraa marka Kabadhe laga tago, abwaan Kabadhe. Sidoo kale wuxuu noqonaya gabaygii ugu miisaanka cuslaa ee loogu caqli celiyo cid la wacdiyey hadday qaran. Markaa hadda wuxuu taagan yahay isagu qarannimada iyo calanka iyo dhiigga iyo dalka, intaasoo turaale u baahan yihiin. Indhihiinu ayay arkin buu leeyahay cidda amaagaysaanoo qura. Cali waxa uu leeyahay qaranka u tura haddaan dee balaayo kale aan idin sidanin. Waana gabay ugu miisaanka cuslaa ee silsiladda. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa qaybtii shanaad ee falaqaynta silsiladda Liinta Xoorka leh. Waxaynu kusoo qaadanay qaybtii kale ee kasoo horjeeday qaybta qolada hore ee weerarka ahayd, waa qoladii difaac ahayd, ama xukuumadda ha difaacaan ama qaranka ha difaacaan aynu kusoo qaadanay. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin sidaa ugu xidhantay channelkeena. Fadlan haddaad ku cusubtay muuqaalka subscribe saar, like, share iyo comment. Haddaad hore noola joogtayna muuqaalka sii share garee. Halkaa pageka yaalana waa pageka gaarka ah ee YouTube-keenu leeyahay ee IT Films, oo isagana sidoo kale aan muuqaaladan ku baahino. Fadlan isagana follow garee, like saar oo share gareeya, isagana sidoo kale kusoo biira. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo nooli kulantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.